الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii ku saabsanaa ee sharxi sunna lilmusani. Waxaanu shalay ka hadalnay in mualifku raximah allahu tacaala uu ka warramay geeridu inay leedahay ajal go'an, in qabriga laysku xisaabinayo, su'aal laysku weydiinayo, madal iyo xilli go'anna dadka dhammaan la soo saarayo, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa loo soo xashrinayo, lasoo jamcinayo, Ilaahay dadkii loo bandhigayo, qof walba miisaankii camalkiisa iyo diiwaankii acmaashta lagu qoray qofku uu la kulmayo. Maalinkaana Ilaahay subxana wa tacaala uu kala xukminayo makhluuqaadka, Ilahay xisaabtiisu ay deg deg tahay, dadkiina la kala qaybinayo, qaybna ay janno aadayaan, qaybna ay cadaab aadayaan, walciyaadu billah. Halkanna wuxuu kaga warramayaa mu'alifku ahlu jannihii markay janno galaan iyo ahlu naarkii markay naar galaan maxay la kulmayaan. Qaala raximah allahu tacaala: wa ahlu ljannati yowmaidin fi ljannati yatanacamuun. Ahlu jannuhu maalinkaa qiyaame jannada dhexdeeday ku nicmaysanayaan, ku barwaaqaysanayaan. Wa bisunuufi alladaati yataladaduun, noocyada macaansiga iyo waxa naftu ay macaansato oo dhanna waa macaansanayaan. Wa biafdali alkaraamati yuxbaruun, karaamo iyo sharaftii u fadliga badnaydna waa loogu barwaaqaynaya. Fahum iyagu xiinaidin goortaasay jannada galaan ilaa rabbihim Rabbigood bay yanduruuna eegayaan, laa yumaaruuna ku shakiyi maayaan fi nadari ilayhi ama ku murmi maayaan fi nadari ilayhi, eegmada Ilaahay eegayaan kuma murmayaan, walaa yashukuun mana shakiyayaan, oo qof waliba si yaqiin ah uu Ilaahay u arkayaa oo markaa u aaminaya. Fa wujuuhuhum wejiyadoodu ahlu jannaha naadiratun mid barwaaqaysan weeye bikaraamatihi, karaamadiisa Alla sharfay baa wejiyadoodu ku barwaaqaysan yihiin oo ku ifayaan oo ku nuurayaan. Wa acyunuhum indhahooduna bifadlihi, Ilaahay fadligiisay ilayhi xagga Alle naadiratun eegay, indhuhun xagga Alle eegayaan, iyadoo fadliga Ilaahay uu siinayo oo dheeraad ahlu jannaha la siinaya uu yahay. Fii naciimin nicmooyin bay ku jiraan daa'imin joogto ah, muqiim oo joogto ah. Laa yamasuhum ma taabanayo fiihaa ama ma gaadhayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun daal ma gaadhayo ahlu jannaha, walaa hum wamaa hum iyaguna may ahaanin minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga saaraya maaha. Nicmo daa'ima oo aan dhib iyo tacab lahayn bay ku waarayaan oo aan laga saarin jannada. Ukuluhaa jannada cuntadeedu daa'imun mid joogta ah weeye, wadilluhaa iyo hadhkeeduba labaduba waa joogto. Tilka taasi Cuqba aladiina taqow, kuwii Alla ka cabsiga la yimid cidhibtoodii weeye wacnayd. Wa cuqba alkaafiriina gaalada cidhibtooduna annaaru naar bay wuhi mu'alifku raximah allahu tacaala, isagoo aayaadkaas dhex geliyay hadalkiisa oo labada qaybood u dambeeyay bay aayada yihiin. Laa yamasuhum fiiha nasabun wama hum minha bimukhrajiin waa aayad, ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina ittaqow cuqba alkaafiriina naar aayad weeyaan. Daartan aynu joognaa waa daar qofku uu musaafir ku yahay iyo safar ku yahay oo aan ahayn goobtii lagu nagaanayey ee loo socday maaha. Waa goob qofku marayo oo daarta dambe aakhiro hordhac u ah. Qofku daarta dambe aakhiro wanaag iyo xumaan wuxuu la kulmayaana waxay ku xidhan tahay hadba camalka uu sameeyo intuu adduunka joogo, oo adduunku waa beertii aakhiro. Qof waliba wuxuu beeray buu goosanayaa. Dadkiina mu'miniin saalixiin ah oo iimaan iyo camal saalixa la yimid Oo janno mutay iyo kaafiriin cusaad ah oo Ilaahay intay ka gaaloobeen caasiyey bay u qaybsamayeen. Ahlu jannihii markaa yowmaidin fi ljannati yatanacamuun, maalinkaa jannada dhexdeeda ku nicmaysanayaan nicmo fara badan oo aan la koobi karin. Nabigu sal alla alay wasalam uhi: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ili arkin, dhagi maqlin, qalbi bini aadamaan ku soo dhicin baa jannada laga helay. Haddii jannada laga warramo, webiyaal iyo fawaakih iyo haddii bikhudrawaat iyo dhar iyo nicamka kale haddii laga hadlo, waxa bini aadamku yaqaano unbaa lagu soo dhowaynayaaye, wax isu dhigma iyo wax isu beegtaba midna maaha. Waxaa laga helayaa jannada wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun, wax kastoo naftu xiisaynayso oo jeceshahay iyo wax kasta oo indhaqabowsi ah oo indhuhu ku raaxaystaan baa laga helaya. Qur'aanka haddaad eegto aayaadka lagaga hadlay jannada nicmadeeda, waxaa ka mid ah yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Waxaa lala dul wareegayaa oo lagula wareegayaa xeedhooyin dahab ka samaysan iyo akwaab iyo koobab iyagoona dahab ka samaysan baa lagula wareegaya. Wa fiiha waxaa ku sugan jannada dhexdeeda maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun, waxay naftuna xiisaynayso ama nafafku ay xiisaynayaan, indhuhuna ay ku raaxaysanayaan. Wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waarayaatiin. Marka xeedhyo dahaba, innaga dahabka dee xeedhyo iyo kooba laga tushay iska daayay, haweenkii baan yaa isku gaari waayey haddee beed mahayo inay wuxuun jinjimaa ama dhagaa ama silis ama kaatun ay wada helaan. Jannadana inta haweenkii lasoo dhaafay baa yaa xeedhyaha dadka lagu martisooraya ay ka samaysan yihiin dahab iyo koobabka lagu siinaya sharaabka intuba. Wax alla wixii naftu xiisayso adduunka maanta qofku wuxuu xiiseeye iska daayay, waxa dawriyaadka inta badan lama helo, wuxuuse ka maarmin baanu helin bani aadamku. Waa goob fakhri, waa goob bukaan, waa goob baahi, waa goob gabow, waa goob geeri, waa goob qofku nafta dooji mooye aanu xarago iyo haddee baidmahayo iyo nicmo badan ka helin weyn. Laakiin jannada qofku alla waxa la xuusay, wax alla waxa maskaxdiisa ku soo dhaca baa Ilahay siinaya jalla wacala. Aayad kale wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Ilahay wuxuu ku abaalmariyey sabirkii ay la yimaadeen dartii janno iyo xariir ay xidhanayaan. Maryaha xariirta ahi ragga waa ka xaaraan muslimiinta markay adduunka joogaan, haweenkasta waa u bannaan yihin marya jiljilicsan oo jidhka dabciye wey. Janno iyo waxay helayaan beero iyo xariir ay xidhaan, muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, xaal ay yihiin sayaraha dushooda kuwa ku dangiigsan oo jiqilaystay oo qofku markuu raaxa fadhiisiga raaxada iyo barwaaqada u fadhiyo. Laa yarawna arki maayaan fiiha janna dhexeeda shamsan qorax walaa zamhariiran iyo qabow toonna. Dadku bini aadamku adduunka marna qabow baa laga cabanaya, marna kul baa laga cabanaya. Kulayl iyo qabow ziyaada midna ma leh, cadceed gubta ma leh, dhaxan ay la dhibtoodaan ma leh. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha, jannada hadhkeedu waa ku dhow yahay. Wadullilat, waa la leeli, waa loo sakhray, qutuufuhaa, midhagoosigeedana, tadliilan, fududayn baa la fududeeyey. Macnihii geedihii jannadaa hadhaynaya, midhihii ay ka goosanayeenna waa sahlan yihiinoo gacantuu qofku ku laacaya isagoo fadhiya gurigiisa ama fadhiya ee goobta uu joogo. Wa yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegayaa, biaaniyatin, weelal, min fidatin, ka samaysan qalin. Macdanta dahab iyo qalin baa yaa u qiimo badan, labadiiba waa la sheegay. Weel ka samaysan qalin iyo silfar baa lagula wareegayaa. Wa akwaabin, iyo koobo, kaanat ahaatay qawaariira, quwaarad oo kale ama dhala ah. Qawaariira min fidatin, yacnii dhalo ka samaysan silfar iyo qalin oo qadaruuha ay Qiyaaseen taqdiiran qiyaasid. Marka fidadii baa aad u saafiya, yacni qalinkii weel ka samaysnaa baa saafiyo sidii dhalo oo kale ah, ee ma aha jaandi dhalo ah ama haddee beed ma silfar dhalo ah ma ahee, koobabkii fidada ka samaysnaa iyo weel ka samaysnaa fidada ayaa saafiyo aad mooddaa quraarad iyo dhalo aad mooddaa wey. Qadaruha taqdiiranna waxaa weeye qiyaastii, ama iyagaa qiyaasanaya ama shaqaalaha u shaqaynaya qiyaasaya, oo qofku inta ku filan dheragiisa baa yaa lagu jaangoynaya, oo cunto ka badan oo u baahan in loo keeni maayo, mid ka yar oo uu haddee baid mahayo qaraac ah oo uusan aanu ka dhargina loo keeni maayo, in ku filan baa loo keenayaa wey. Wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila. Waxaa lagu waraabinayaa ee koob khamriyeed lagu dhafay sinjibiil. Ka'si waxaa loo isticmaalaa koob khamriga lagu cabo. Marka jannada khamriga yaallaa maaha ka adduunka oo kaleo mid lagu sakhraamayo ma aha, bal webiyo khamri ah baa durduraya jannada oo dadku ay ka cabbayaan, oo markaa aan ahayn ee ka adduunka aan ahayn lagu sakhraamayo ee saafinimada iyo macaanka wax loo dhigaa aanay jirin. Weliba waxaa ku dhafan sanjabiil, yacnii geedka sanjabiilka la yidhaahda dhadhankiisa ku dhafan. Oo waxaa la carabtu waagii hore islaamka ka hor iyo khamriga ee ninka doonayno aad uga muraadsadaa sinjibiil buu ku dhafi jiray. Waxay aad u jeclaayeen khamriga sinjibiisha leh. Marka khamriguna khamrigii maaha, sinjibiishuna sinjibiishii maaha, ee magaca unbay wadaagaan wey. Waxaa kaloo culimadu yidhaahdeen sanjabiil waaba cayn, waa il jannada ku taallo magaceeda sanjabiil yidhahdeen waa la yidhi. Caynan baa laga waraabinayaa il fiihaa jannada dhexdeeda ku taallo oo tusamaa ee tilmaanteedu ay tahay salsabiilan. Salsabiil, salsabiil waxaa weeye ishaasi waa durdur socdo oo qof waliba gurigiisu u leexsanayaayo meeshuu doon yuu ka faadhfaadhanaya. Yacni waa il fudud oo u hoggaansamayso ninku meeshuu doonaya uu la aadayo, nin walba gurigiisa uu la aadayo wey. Wayatuufu calayhim, waxaa ku wareegaya dushooda wildaanun, wiilal yaryar oo mukhalladuuna la waariyey oo dhallinyaronimada ku waaraya oo aan gaboobayno. Idaa ra'aytu markaad aragto xasibtum aad moodayso lu'lu'an luul manhuuran la firdhiyey. Luulku markuu kuusha ku taxan yahay manduum baa la yidhaahdaa. Marka inta laga gooyo dunta saa loo sii daaye la firdhina waa manhuur. Marka tacbiirka manhuurka ah fididsan dee dhallinyarada shaqaynaysaa meel fayl kuma jiraan, ninba nin buu u shaqaynayaayo sidii luul fididsan oo jannada ku fididsan oo kale. Xagga muuqana waa luul oo kale iftiinka, xagga goobaha ay joogaanna jannaday ku fidhisan yihiin, ninba nin buu adeegaya, ninba nin buu adeegaya. Oo indhaqabowsi kale oo ziyaado ah bay leedahay qofka marka shaqaale u adeegaya. Shaqaaluhu hadduu yahay shaqaalo qurux badan oo habaysan oo nidaamsanna, iyana waa qurux labaad wey. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Haddii aad arki lahayd halkaa, waxaad arki lahayd nicmo iyo barwaaqo iyo boqortooyo aad iyo aad wey. Qofka muslimka ah ee guriga uu degayaa waa il araggeed. Qaar baa boqolaal kilomitir ama boqolaal intaasoo sanno meel loo socdo oo kale baa gurigiisa keligii uu yahay. Markaasuu wuxuu arkaya guriga meesha u shishaysa ee meesha u dhow isku sibuu arkay, oo xurircayn ka buuxdo, oo dhalinyaro shaqaynaysaa ka buuxdo, oo anwaacdii xariirta iyo gogosha iyo uduga iyo wax alla wixii naftu xiisaysaa ka buuxaan. Yacnii qofka keliya haddee ba'id maahiyo barwaaqaduu helaya baa adduunkao dhan ka qiimo badan. Bal mawdicu sawti axadikum, yacni qofku meesha uu shaabuugga dhigo inta jeedalka la dhigo in la eg oo jannada ka mid ah waxay ka qiimo badan tahay adduunka iyo waxaa dhex yaalla oo dhan. Gabdhaha xural caynta haddii mastarka ay xidhan tahay adduunka loo saaro, adduunka oo dhan bay saaqi lahayd udayg. Nicmada noocaasa iyo waxa adduunka yaalla wax isu dhigma isu beegtoo midna maaha. Caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun wa istabraq. Maryahooda sare.
Waa dhar sundusa oo cagaaran wey. Yani waxay xidhan yihiin waa maryo sundusa. Sundusku waa xariirta nooc ka mida oo jilicsan wey oo cagaaran, iyo wa istabraq nooc labaadoo isna ka mid ah, xariir ka mida bay xidhan yihiin dadkaas. Wa xulluu, waxaa loo xidhay asaawara min fidatin, yacnii jinjimo iyo gacmogashi qalin ka samaysan baa loo xidhayaa. Wasaqaahum, wuxuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban, sharaab tahuuran daahir ah. Ina haada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Kaasaa waxaa uu idin yahay abaalmarin mu'miniintiiyey, sacyigiinna iyo dadaalkiinnana wuxuu noqday mid la mahadiyey oo Ilahi subxana wa tacaala abaal weyn uu ka gudayo. Marka ahlujannihii nicamkaas ayay ku barwaaqaysan. Oo ahluljannati yowmaidin, buuhi mu'alifku, ahlujannuhu maalinkaa filjannati, jannada dhexdeeda, yatanacamuuna, ku barwaaqaysanaya. Wa bisunuufi ladaati, macaanada iyo waxyaabaha macaan noocyadooda, yataladaduun, ku raaxaysanayaan oo macaansanayaan. Wa biafdali alkaraamati yuxbaruun, sharaftii u fadliga badnaydna waa loogu nicmaynaya. Oo maxay ah? Fahum iyagu xiinaidin goortaa jannada ay dhex joogaan ilaa rabbihim, Rabbigood bay yanduruuna, eegaya. Yacni jannada inay galaan waxaa ka sii qiimo badan Ilaahay inay arkaan wejigiisa jalla wacala. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa dakhala ahlu jannati aljannata yaquulu Allahu caza wajal: turiiduuna shay-an aziidukum? Marka ahlu jannuhu jannada galaan baa Ilahay wuxuu ku odhanayaa: waxaan idiin kordhiyo ma doonaysaan? Fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna watunajina min annaar, watunajina min annaar. Ilaahu miyaadan wejigayga caddaynin? Oo maalinka jannada ah mu'miniinta wejigooda wuu caddaanayaa, waa iftiimaya, waa nuuraya. Gaalada iyo munaafiqiintana wejigooda waa madoobaanaya. Waxay markaa odhanayaan: miyaadan Ilaahu wejigayga caddaynin oo haddee baid mahayo aadan jannadana gelin oo naar naga badbaadin? Qaala fayakshifu alxijaaba, Ilaahay teedka, ilaa hadda Ilahay waa iska keen teeday oo iska keen qariyey, teedkii baa Ilaahay faydaya. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhi min annaari ilaa rabbihim, lama siin markaa shay iyo wax ka ay ka jecel yihiin eegmada ay eegayaan Rabbigood jalla wacala. Uma tala, dabeedna wuxuu akhriyay rasul sal ly wasalam qowlahu tacaala: liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Kuwii wanaagga iyo iimaanka iyo camalka saalixa la yimid alxusnaa bay leeyihin oo janna ah, wa ziyaada iyo dheeraad bay leeyihin oo maxay ah? Eegmada ay eegayaan Ilaahay wejigiisa jalla wacala. Marka waxay ku raaxaysanayaan karaamooyin iyo sharaf gaara oo maxay ah? Fahum xiinaidin ilaa rabbihim yanduruun, xilligaa waxay eegayaan Rabbigood. Laa yumaaruuna fi nnadari ilayhi, Ilaahay eegmadiisa ee haddee baid mahayo ee shaki kaga dhici maayo, walaa yashuku, yacni muran iyo shaki midna kaga dhici maayo. Halkan wuxuu uga jeedaa mu'alifku, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada: habeen 14aad dayax jooga miyaad ka shakiyaysaan araggiis? Maya bay idhaaheen. Sidaasi la eg baad Allah u arkaysaan buuli, iyadoon qofna qof cidhiidhinayn oo iga baydh iyo aan arka iyo xagga iga leexa iyo hebel waa iskaga kay gudubtay midna aan lahayn baa u arkaysaa. Marka tiib uga jeeda wuxuu leeyahay aragtida Eebbe ay eegayaan jalla wacalaa mu'miniintu jannada dhexdeeda miday ku murmayaanna maaha, miday ka shakiyayaanna maaha. Fa wujuuhum bikaraamatihi naadira, wejiyadoodu Ilaahay sharafta uu sharfay darteed bay la barwaaqaysantahay. Nadaarada waxaa la yidhaahdaa dhowr shay. Iftiinka waa la yidhaahdaa, barwaaqada ee uu qofku wejigiisu nicmaysan yahayna waa la yidhaahdaa, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka wejiyadoodu Ilaahay karaamo uu saaray bay la ifayaan oo la barwaaqis, la dhalaalayaan, la nicmaysan yihiin. Wa acyunuhum bifadlihi ilayhi naadira, indhahooduna dheeraad Alle uu siiyey, fadli uu siiyey bay xagga Alle ku eegayaan, oo waa in dheeraadu Alle siiyey jalla wacala. Fii naciimin daa'imin, xaalay ku sugan yihiin nicmo joogto ah. Laa yamasuhum, ma gaadhayo, fiihaa jannada dhexdeed nasabun, daal gaadhi maayo, wax daala la kulmi maayo. Wamaa hum iyagu ma ahan minhaa jannadii bimukhrajiina, kuwa laga saaraya ma ahaanin. Ukuluhaa jannada Cuntadeedu daa'imu waa mid joogta ah weeye. Wadiluhaa iyo harhkeeduba. Tilka Cuqba aladiina attaqow, arrinkaasi waa cidhib dambeedka kuwa Alle ka baqay, wa Cuqba alkaafiriina annaar, kuwa gaalobadana cidhib dambeedkoo naar wey. Wa ahluljaxdi, dadkii juxuudka iyo dafraadda u saaxiibka ah ee gaalada ahaa, can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, maalinkaa Rabbigood way ka xijaaban yihiin, la tusi maayo. Oo muminiintu meesha ay kaga raxaysan Ilaahay aragtidiis, gaaladu Ilaahay subxana wa tacaala arki maayaan. Aragtida Alle waa nicmo siyaada. Qofku haddii la yidhaha boqorkaa la kulmaysan maalan, intee xiise intee leeg baad yaa dareemis, ama madaxweynaha maanta ku qaabilay, ama haddee ba idmahayo. Yani waxa leeyahay qofkaas bini aadam miskiina oo makhluuqa oo adoo kale ah, oo haddee ba idmahayo saxaroonaya oo kaajaya oo xanuunsanaya oo seexanaya oo dhimanaya, baa laga yaabaa mansibka uu joogo dartiid markii laha waad la kulmaysaa ama waad arkaysaa ama iga beero ninkooti waa ninka sheegaya waa ninkii aan arka ugu yaraan. Famaa baaluka birabbi alcizati jalla wacala? Ilaahay maxaad u maray? Allaha ku abuuray, ku arsaaqa, ku maamula kownkoo dhan maamula, aad intaas soo caabudaysa ee aad addeecsanayd, inaad la kulanto ama aragtaa waa shay weyn weyn. Marka nicmada intaa la ee gaalada waa laga xijaabaya. Oo fi nnaari, naartana yusjaruuna, waa lagu gubaya. Waliba sajrada waxaa leeyahay marka dabka xaabada loo badiyo, laga buuxiyo dhuxusha iyo xaabada la yidhaahdaa ee sujirat annaar, dab baa lagu shidayaa, laga buuxinayaa. Laysa labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa xumaaday waxa naftoodu ay u hormarisay ee camal xuna oo maxay an sakhita Allaahu calayhim, in Ilaahay u cadhooday, oo filcadaabi, cadaab gudihii bay hum iyagu khaaliduun ku waarayaan. Laa yuqdaa calayhim, laga takhallusi maayo oo fa yamuutu ay dhiman lahaayeen, haddii la dili lahaa oo iska dhiman lahaayeen oo dee raaxay u noqon lahayd. Walaa yukhafafu canhum, lagana fududayn maayo, min cadaabiha, cadaabka naarta laga fududayn maayo, laga khafiifin maayo. Kadalika alxuy saasoo kale najzii u abaalmarinaa kulla kafuur, mid kasta oo gaalnimo badan. Ahlujannihii meesha nicmada ku raaxaysanayeen, kuwan dab baa lagu shiday, qarmuun iyo kulayl iyo mugdi iyo qiiq iyo olol iyo dhamac iyo haddee ba'id mahayo naar gundhadeed ee dhagaxii laga turay dacalkeeda uu 70 sanno u sii socday gunteeda, halkaasi ku cadaaban yihiin, walciyaadu billah, inaga badbaadiyo. Marka wuxuu uhi fi naari yusjad, naar baa lagu shidayaa. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, wixii naftoodu ay u hormarisay oo camal xuna baa baas lahaaday. An sakhita Allaahu calayhim, oo ah Ilaahay inuu u cadhooday, camalkaa xun ugu cadhooday. Wa fi lcadaabi, iyaguna cadaabka hum khaaliduun ay ku waarayaan. Gaaladu cadaabka ka bixi maayaan. Waa laba nooc dadka la cadaabayaa. Qola waa muslimiin cusaad ah oo dembiyada ay sameeyeen dartii ku kasbaday inay cadaab galaan. Kuwaas waa laga soo saarayaa cadaabka, oo marka laga jafjafo dembigii waa laga soo saarayaayo, jannada la geynayaayo, waxaa lagu shubayaa ama haddee baydmahayo maaul xayaa. Dabeedna sida xabadda iniintaahi usoo biqshay usoo biqlayaan ilaa ay dad caadiya noqdaan, oo haddee bayd noloshii iyo naftii iyo quruxdii ay ku soo noqoto. Qofka ugu dambeeya ee ka soo baxaya naarta, xadiistu waxay tilmaamaysaa ee ahlujanno ah ee mu'min ahaa, in haddee Ilaahay iga saaro waa laga saaraya, Ilahay iga fog waa laga fogeynaya. Marba wuxuu ballan ku qaadayaa inaanu Ilahay wax dambe weydiisanayn. Markaasuu Ilahay jannada albaabkeedii dhow waa loo dhoweynaya, wax dambe ku weydiisan maayo, Ilahay intaa ii samee. Markuu jannada arko, Ilahay jannada i geli. Kadibna marka jannada la geliya la odhanaya waxa la sida tamana, bal waxaad adigu wax codso, waxbuu sheeganaya, waxaa isiya kan isiya. Dabeedna waxaa la siinayaa adduunka iyo toban laabka, wax alla wixii nicmo adduunka taale iyo toban laabkeed baa la siinaya. Waa kii caasiga ahaa ee dambaabay ee cadaab lagu soo horaysiiyey ee lasoo gubgubay ee lasoo jafjafay baa nicmada intaa leeg heliyay. Maxaad u malayn kuwa ilaa xisaab la'aan iyo ciqaab la'aan kuu geliyo, kuwaan cadaabba soo maray inta la xisaabiye la sii daayey, maxaad u malayn? Ilaahay jannada haynagii cadaabka naga badbaadiyo. Wuxuu yidhi ee mu'alifku soo qaata aayadka laa yuqdaa calayhim, laga takhallusi maayo, fayamuutu ay dhintaan. Marka micnihii haddii inta ay gubtaan qofku dhammaado oo saa lagu daayo, waxba ma ahaateen.
Ee maxaa la sameynaya? Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan ghayraha liyaduuqu alcadaab. Yani mar kasta oo jidhku uu bislaado, dub kalaa la saaraya si cadaabka ay si hor leh ugu dhadhamiyaan ba Alla subxana watacaala uu leeyahay. Walaa yukhafafu canhum min cadaabi, cadaabkana laga khafiifin maayo, bal waa loo siyaadinaya, waa loo kordhinayaa kolba oo cadaab ziyaado ah ayay la kulmayaan. Kadalika najzi kulla kafur ba Alla yidhi, saasaanu mid kasta oo gaalnimo badan ku abaalmarinaa. Khalaa man shaaa Allahu min almuwaxidiin ikhraajahum minha, laakiin waxaa laga soo reebaya dadka la cadaabayo ciddii Ilaahay doono inuu ka saaro naarta oo ka mida muwaxidiinta, kuwa towxiidka la yimi, laa ilaha illa Allah weeye. Qof muslima oo qalbigiisa laa ilaaha ila allaahu ku jirto, afkana kaga dhawaaqay, Ilahay naar kuma waariyo. Xataa haddii in yar iimaankiisu daciif ahaayo, iimaan uun la yimid, Ilaahay naar kuma waariyo. Laakiin inuu soo maro cadaab oo laga soo saaro baa la arkaa. Ilahay cadaabka naga badbaadiyo, dembigana Allaha dhaafo. Sal Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.